Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wax ma inooga sheegi kartaa qofkii ku riyooda isagoo qamri cabayo?
Bismi illaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltuhu sahlan wa anta tajcal xasna idaa shiita sahlan. Marka hore, in khamriga lagu riyoodo, qofka riyadaas arkay waxay la macno tahay in uu heli doono maal tiro badan laakiin xaaraan ah. Waxaana lagu macneeyaa qofkii ku riyooda isagoo khamri cabaayo inuu ku dhici doono dembi aad u weyn, laakiin uu heli doono maal xaaraan ah oo tiro badan. Waxaana laga qaataa aayadda Qur'aanka Kariimka ee ah: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficun linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dembiga laga helaayo khamriga cabistiisa ayaa ka badan nafciga laga helaayo.
Nin ayaa wuxuu ku riyooday isagoo xubintiisa taranka uu ka goostay mas. Haddaba maxaa lagu fasiraa riyadaas cabsida badan?
Subxaan Allah, ninkan ku riyooday isaga oo xubintiisa taranka uu mas ka goosanayo, waxaan dhihi lahaa naagtaada waa naag zaaniyad ah oo adigoonan ogeyn ayay zina ku dhacday. Sidoo kale gabadha haddii ay ku riyooto xubinteeda farjiga uu ka soo baxayo mas, waxay la macno tahay ninkeeda inuu yahay macsilow. Wallaahu aclam.
Maxaa lagu fasiraa haweenaydii ku riyoota ayadoo gar u soo baxay?
Haweenaydii ama gabadhii ku riyoota ayadoo gar leh ama garka ragga oo kale uu u soo baxay, haddii aysan horay carruur u dhalin, weligeed dambe carruur ma dhali doonto. Laakiin haddii ay horay carruur u haysatay, carruurtaasna uu ku jiro wiil, wiilkaas wuxuu noqon doonaa qof aad iyo aad madax u ah, mansab weynna leh, magac weynna sameeyo, aadna loola yaabo, ayadana carruur damba ma dhali doonto. Wallaahu aclam.
Waxaan ku riyooday iyadoo riyada dhexdeeda la ileeyahay, haddii aad cuntid laa walaa, inshaa Allah cudurka ku hayo waad ka caafimaadi doontaa. Haddaba maxaa lagu fasiraa riyadaas cajiibka ah?
Riyadaas runtii qofkii ku riyooda waxaa loo sheegay daawadii uu ku caafimaadi lahaa biidniillah, sababtoo ah haddiiba la yidhi waa inaad cuntaa laa walaa, waxay la macno tahay geedka zaytuunka. Waxaana laga ta'wiiliyaa oo laga soo qaataa aayadda Qur'aanka Kariimka ee leh shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa gharbiya, oo la macno ah geed barakaysan oo aanan ahayn mid jiro bari iyo galbeed midna ma jiro, sababtoo ah laa walaada lagu sheegayaba waa laa sharqiya walaa gharbiya. Geedka zaytuunka haddii uu cuno, biidnillah wuu ku caafimaadi doonaa. Wallahu aclam.
Haddaba maxaa lagu fasiraa qofkii ku riyooda isagoo ka soo dhacayo hal geela dusheed?
Marka hore, si guud in geela riyo lagu arko waxaa lagu sheegaa riyooyinka xunxun, sababtoo ah geela in riyo lagu arko waa murugo. Sidaas daraaddeed qofkii ku riyooda isagoo hal geela dusheed kasoo faniinaya, waxay la macno tahay qofkaas haddii uu hanti leeyahay in uu faqrin doono, uu faqiir noqon doono. Haddii uu horay faqiir u ahayna, xaaladiisu way kasii xumaan doontaa. Wallahu aclam.
Waayihee, maxay noqon kartaa qofkii ku riyooda isagoo helay maqaarka geelka?
Tan waxay cagsi ku tahay riyadii hore, sababtoo ah waa riyooyinka dhif iyo naadirka ah ee geela ku saabsan, haddana lagu fasiro in ay tahay riyo wanaagsan. Sidaas daraaddeed qofkii arka isagoo gurubsanaya ama qaadanayo ama helayo maqaarka geela, waxay la macno tahay inuu heli doono maal tiro badan. Wallaahu aclam.
Waayihee, maxay la macno tahay in lagu riyoodo qaniinyada masaska, abeesooyinka iyo dibqalooca?
Qaniinyada masaska, abeesooyinka, dibqalooca, farabadnaha iyo waxyaabaha la xiriiro oo dhan waxay la macno tahay qofkii ku riyooda isagoo ay waxaasoo dhan qaniinayaan ama qayb ka mida ay qaniinayaan inuu qofkaas dembi aad u weyn ku dhacay, waxaana looga baahan yahay inuu Ilaahay xaggiisa u noqdo, uu toobad keeno. Wallahu aclam.
Bal ka waran qofkii ku riyooda isagoo suulkiisa ay ka socdaan ama ka da'ayaan caano, farta ku xigta suulka ee murugsatadana ay ka da'ayaan dhiig, labadabana uu afka kula jiro uu cabayo? Maxaa lagu fasiraa riyadaas?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Runtii qofkii riyadan ku riyooday waa qof aad u xun, sababtoo ah wuxuuna u baahan yahay dembi weyn uu ku dhacay, Ilaahay ha u toobad keeno. Waayo qofkaas wuxuu sameeyey xaaskiisa hooyadeed ayuu la seexday oo uu la galmooday, ama xaaskiisa walaasheed ayuu galmo la sameeyey. Sidaas daraaddeed caanaha uu suulka ka cabaayo waa caano xalaal ah, Ilaahay ayaana u sameeyeyo, waa xaaskiisa. Farta uu dhiigga ka cabaayana waa xaaskiisa ehelkeeda oo uu ku xadgudbay. Marka waxaan leeyahay toobad weyn ayaa lagaaga baahan yahay, ittaqi illaah. Wallahu aclam.
Qof ayaa wuxuu ku riyooday isagoo dhammaan ilkihiisa ay wada daateen. Haddaba maxaa lagu fasiraa riyadaas?
Sideedaba ilkaha oo daadanaya ama dhulka ku wada daadanaya riyo fiican ma ahan. Dhowr jeerna waa la isoo weydiiyey. Sidaas daraaddeed haddii uu qofka ku riyoodo ilkihiisa oo dhan oo wada daatay oo dhulka uga wada dhacay, qofkaas ehelkiisa oo dhan iyo inta u dhow dhow oo dhan way dhiman doonaan. Wallahu aclam. Laakiin haddii ay ilkaha ka daataan, ilkaha markay kasoo daataanna uu gacanta ku qabsado ama shay kale uu u dhigto, ninkaas cimrigiisa wuu dheeraan doonaa, wuxuuna arki doonaa owlaadiisa, owlaadday dhaleen, kuwii kasii dambeeyo. Ilaahana naga og wax walbo.
Maxaa lagu fasiraa qofkii ku riyooda isagoo cirka dhex joogo?
Maasha Allah, waa riyo aad u fiican. Qofkii ku riyooda isagoo samada dhex jooga ama dhex taagan, haddana uusan garanaynin sida uu kusoo koray samada, qofkaas insha Allah jannada ayuu geli doonaa. Wallahu aclam.
Qof ayaa wuxuu ku riyooday isagoo saliid cabayo. Haddaba maxay la macno tahay riyadaas?
Runtii qofkii ku riyooda isagoo saliid cabaya waxay la macno tahay inuu qofkaas yahay qof sixran oo sixir loo qariyey oo la cabsiiyey ama uu xanuunsan doono. Laakiin haddii uu cabay saliid zaytuun ama olive oil, saliiddaas waxay la macno tahay qofkaas qof caafimaad heli doono haddii uu xanuunsanaa, ama uu heli doono shay kaloo baraka leh. Wallahu aclam.
Sidoo kale nin ayaa wuxuu ku riyooday gurigiisa oo tuka dhex joogo. Haddaba maxay noqonaysaa riyadaas fasirkeeda?
Qofkii ku riyooda oo arka gurigiisa oo tuka dhex jooga waxay la macno tahay qofkaas inuu gurigiisa fiiro gaara u yeesho, sababtoo ah gurigiisa waxaa u dib mareeyo qof xun oo faasiq ah, naagtiisana rabo inuu ku khiyaamo. Wallahu aclam.
Wax inooga sheeg qofkii ku riyooda isagoo abeese dilaayo.
Qofkii ku riyooda isagoo abeese dilaayo waxay la macno tahay qofkaas inuu guursan doono goordhow insha Allah. Xaaskaas uu guursadana waxay uga dhiman doontaa dhaxal aad u tiro badan biidni illaahi alkariim. Ilaahana naga og.
Ugu dambayn, maxay la macno tahay qofkii ku riyooda isagoo ku dhex kaadinayo mixraabka masaajidka?
Qofkii ku riyooda isagoo mixraabka masjidka ku dhex kaadinayo, qofkaas waxaa u dhalan doona wiilal. Wiilashaasna ummadda waxay u noqon doonaan dad lagu daydo oo khayr badan, waxayna u badnaan doonaan inay noqdaan imaam iyo madax iyo dad horjoogayaal ummadda u ah. Wallahu aclam.
Maasha Allah, cilmigaaga iyo caqligaagaba Ilaahay cadowkaama tuso.
Aamiin walaal, khayr Allah ku siiya adigana sidoo kale. Dhammaan riyooyinkii aan hadda fasirana waxaan kasoo qaatay kitaabkan, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Tafsiiru Alaxlaam waru'a. Waxaana kitaabkan lagu soo koobay afarta a'imo ee fasirta ruyooyinka, waxayna kala yihiin Ibnu Siriin, Ibnu Qutayba, Ibnu Nacma iyo Naabulsi. Afartooda ayaan kasoo qaatay, waa meesha aan kasoo xigtay dhammaan riyooyinka aan hadda idiin fasiray. Wallahu aclam. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeen ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.